قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ثم ما بعد. Muxaadaradani waxay daba socotaa tii aan shalay ka hadalnay. Shalay waxaan ka hadalnay quluubta ku xidhan masaajidda iyo fadliga uu leeyahay in masaajidda lagu xidhmo. Tanna waxaa weeye waa tilmaamaha lagu garanayo dadka quluubtoodu ay masaajidda ku xidhan tahay. Masaajidka waxaan u rakisaynaa ama aan u adkaynaynaa waa dowrka iyo kaalinta ay masaajiddu Yurub iyo waddamadan markaan joogno ay ku leedahay. Waddamadii kale ee muslimiinta markii la joogo, islaamka meelo badan oo kalea laga baran jiray, ama iskuulle ha ahaado ama jaamacooyin ha ahaado ama meelo kale ha ahaato oo fara badan, ama mujtamaca dhexdii naftiisa oo iska islaam nooca maa ha ahaadee. Laakiin halkan waa qalcooyinka islaamiga ah ee masaajidda ah yaa matala islaamka oo dhan wax kastaba. Sidaa darteed haddii aan dadka lagu xidhin, haddaan quluubtoodu ayna ku xidhmin, waxaa weeye dadkii noloshoodu hadda waxay ku jirtaa inta nooli waxaa weeyaan waa inta masaajidda ku xidhan weeyaan. Marka waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala lix tilmaamood oo lagu garanayo dadka quluubtoodu ay ku xidhan tahay masaajidda. Kadibna waxaan sheegi doonaa dadkii salafkaha inaga horreeyey yaan tusaalayaal ka soo qaadan doonaa say masaajidda ugu xidhnaayeen, jamaacooyinka uga faa'iidaysan jireen, si aan inakuna ugu dayanno. Waa dadkii diintayna soo gaadhsiiyey ee wanaagsanaa ee nabigu sala Allahu calayh wasalam uu u marakacay dad wanaagsan inay yihiin. Marka dadkaasaan ku dayanaynaa siday masaajidda ugu xidhnaayeen yaan insha Allahu tacaala tusaalayaal ka soo qaadan doonaa. Tilmaamaha marka midda koowaad ee lagu garanayo dadka quluubtoodu ay ku xidhan tahay, qalbiguna waa qofka bilu-aadmiga meesha ugu qiimo badan weeyaan. Waa meesha hadduu hagaagana uu hagaagayo, haddii uu kharibma ama uu xumaadana uu ka xumaanayo. Marka tilmaanta koowaad ee lagu garanayo qofku inuu masaajidka qalbigiisu ku xidhan yahay waxaa weeye qofka haddaad aragto isagoo salaada jamaacada jecel. Salaada jamaacada xaggee lagu ogaa? Masaajidda ayaa lagu ogaa. Haddaad aragto inuu cudurdaar inuu leeyahay maahane wax kale uusan oga tegaynin, haddaad aragto waa qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda. Xadiid oo Abi Hureyra radia Allahu tacaala canhu uu wariyey, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ninka oo ku tukada jamaacada waxaa lagu Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka bilu-aadmiga dee camalkooda oo dhan waa iska nusqaano, malaa'igta bayterina kama dhammaadaan maqlay, way iska duubayaan iyo kuwan, laakiin bilu-aadmigii bayteri baa iga dhammaaday iyo iikaadii iyo howlo badan baa iska taalla meesha. Marka waan iska dulqaadanaynaa insha Allahu tacaala. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka salaada markuu ku tukada jamaaco, salaadiisaas waxaa lagu laalaabayaa oo ay ka fadli badnaan tahay isaga oo guriga ku tukaday ama suuqa ku tukaday oo aan jamaaco lahayn 25 darajo, riwaayooyinka qaarkeed 27 darajo. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam wuu sii tilmaamay arrinkaas oo wuxuu yidhi arrinkaasi waxaa weeye marka uu qofku uu weysaysto, Waysada hagaajiyo, masaajidka uu u baxo isagoo salaad mooye wax kale aan rabin, tallaabada uu qaadaay mid labada lugood darajo ayaa kor loogu qaadayaa, midna dembiga ayaa lagaga dhaafayaa. Hadduu tukadana malaa'igtu way u ducaynaysaa inta uu meeshii uu ku tukaday uu joogo. Waxay leedahay malaa'igtu: "Allaahumma salli calayhi, allaahumma arxamhu", Ilaahay u naxariisto, Ilaah u ducee, sidaasay leedahay. Marka wuxuu yidhi salaadna kama zuulayo oo qofkaasi salaad buu ku jiraa inta uu salaadda sugayo. Waa kii uu lahaa Saciid ibnu Lmusayab raximahu llahu tacaala: shanta salaadood qofkii ilaaliya oo jamaaco ku ilaaliya ee barriga iyo baxriga labadaba, wuxuu ka buuxiyey buu yidhi cibaado ayuu ka buuxiyey. Waxaa kaloo isaga ka sugnaatay inuu yidhi: salaad jamaaco igamayna tegin 40 sano, salaad jamaaco igamayna tegin. Dadkaas inayna ciyaal lahayn ma aha, inayna shaqooyin lahayn ma aha, laakiin Ilaahay markii ay baryeen, Ilaahay ay isku xidheen, yaa wax badan Ilaahay la qabtay. Waa kaan soo marnay shalay inay malaa'igtuna qofka ay hawlihiisa la dhammaynayso oo ay la qabanayso. Waa marka uu Ilaahay ku xidhan yahay, jacaylkiisuna uu yahay salaadda iyo masaajidka uu ku xidhan yahay weeyaan. Tilmaanta labaad ee lagu garanayaa qofka qalbigiisu uu ku xidhan yahay waxaa weeye mar kastaba tallaabadiisu waxay u badan tahay xagga masaajidda, xagga fadhi ku-dirirka iyo meelaha maqaaxida iyo suuqa uma badnee, waxay uga badan tahay masaajidka. Waa kii xadiidkii Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu uu warinayey, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: lebaan maqlay qofkii weysaysta oo si fiican u weysaysta oo salaad farad ah u socda oo la tukada maca imaamka la tukada, dembigiisaba waa la dhaafayaa buu yidhi. Xadiidka Ibnu Khusayma wariyey, Sheekh Albani raximah allahu tacaala waa xadiis saxiixa ayuu yidhi. Marka tilmaanta labaad ee lagu garanayo waxaa weeye qofka haddaa aragta mar kastaba isagoo masaajidka ku sii socdo, qalbigiisa ayaa masaajidka jecel oo ku xidhan. Tilmaanta saddexaadi waxaa weeye waa inuu qofku ku dadaalaa inuu salaada waqtigeeda ku tukado, xitaa hadduu gurigiisa ku tukanayo ama shaqadiisa uu ku tukanayo ama suuqiisa uu ku tukanayo. Haddaad aragto qofka oo ku dadaalaya salaada inuu waqtiga ugu horreeya ka tukado, waqtiga ugu horreeya ay soo gasho, waa qof qalbigiisu masaajidda ku xidhan yahay, leanna wuxuu garanayaa inuu saacaddaas masaajidda laga tukanayo, isaguna wuu boobaya, wuu ka gaadhsiinaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiid la weydiiyey oo la yidhi acmaasha waxyaabaha ugu wanaagsan maxaa ka mid a, wuxuu yidhi alsalaatu liwaqtiha, salaada oo waqtigeeda la tukado ee afdalul waqti ah, ugu horreeya, waqtiga ugu horreeya. Iyo haddana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi labada waalid oo loo baari sameeyo, wanaag loo sameeyo ayuu ku xujisiiyey. Waa xaqii Ilaahay iyo xaqii waalidka weeya, labada waalid, waayo adduunkan imaatinkooga iyo dhaqaalayntooda iyaka ayaa labadaasaa kakow ahaa. Kadibna waa la sii weydiiyey oo wuxuu yidhi diinta Islaamka in loo jihaado, kaas ayaa ku jira ku xiga oo kuwa ugu fadli badan ah. Marka qofku hadduu salaada waqtigeedii hore hadduu ku dadaalayo, waa qof qalbigiisu nool yahay, masaajidda ku xidhan weeyaan. Midda afraadi waxaa weeye oo lagu garanayo qofka inuu qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidda, waa inuu ku dadaalaa safka hore inuu ku tukado iyo takbiirat alixraamka. In safka hore lagu tukado ee imaamka ku xiga fadli gaaray leedahay. Allahu akbarta imaamku markuu yidhaaho gadaasheed in la yidhaahana oo aan laga soo daahinna, iyaduna fadli kale oo gaar ah ayay leedahay. Xadiid oo Anas uu warinaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: qofkii ku tukada, man sallaa lilahi 40 yowman fi jamaaca yudriku atakbiirata aluulaa kutibat lahu baraa'atan, baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Wuxuu yidhi qofkii ku tukada 40 maalmood, waa bil iyo 10 beri, qofkii ku tukada jamaaco oo uu haleelayo Allahu akbarta ugu horreeya uu haleelayo, yacni shanta salaadood 40 maalmood waa bil iyo 10 beri, qofkii jamaaco ku tukada oo Allahu akbarta masaajidka taagnaada, waa arrin yaro adag weeyaan.
Oo iltizaamaad ku dhisan. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam, laba berinimaa loo qorayaa, laba inuu beri ka yahay, inuu munaafiq qofkaasi ma ahan, inuu ka beri yahaa loo qorayaa iyo malaa'igtu u qoraysaa, naartanna inuu ka beri yahay oo uusan naar geli doonin ayaa loo qorayaa. Runtii waxay u baahan tahay in la isku dayo bal in la dabaqo. Macallimiintanadii ka mida Madiina yaa wuxuu noo sheegayey, uu yidhi hadda ka hor ba waxaan nidhi buu yidhi annagoo saddexa yaan waxaan nidhi buu yidhi saddex mucallina yaan waxaan nidhi buu yidhi war aan xadiidkan bal dabaqno si Ilaahay munaafiqnimona inoogu qoro inaan ka berinahay, naarna aan ka berinahay inoogu qoro. Saddex baan ku dhaqaajinay yidhi, haye waan isballansannay. Anigu wuxuu yidhi markuu noo sheekaynayey markii 20 iyo dhowr la marinayo yo iga tagtay buu yidhi maalin oo jamaacadii aan ka gaadhi waayey. Waxayna ku heshiiyeen inay xaram ku tukadaan, xaramka Madiinaad. Labadii kalea sii waday buu yidhi, dhowr iyo 30 markii la gaadhay kii kale ayay ka tagtay buu yidhi isagiina maalin ee la go'day, ya ma hurdaa la daahday, ma shaqadiibu ku soo daahay. Kii saddexaad markuu dhammaystay buu yidhi 40kii saaxiibnimadii xitaa wuu diiday buu yidhi. Ilal aana wallaahi waxaan idiin sheegayaa buu yidhi hal salaadii kama tagta ninkaas, wuuna shaqeeyaa, hal salaadana kama tagto xaramka, welibana xaramkuu ka wadaa takbiiratulxaraamkuuna taagan yahay. Ilaahay baa umuurihiisa u yasiray, Ilaahay baa ummaddan, Ilaahay baa qahraya mogtay ummaddan. Waxaad aad arkaysaan oo dhan waa makhluuqaad Ilaahay uu abuurtay, waa mid caasiye iyo mid ateeca iyo mid iska yaro galabgalaba. Markaad Ilaahay ku xidhanto, Ilaahay baa kuu sahlaya oo ku yasiraya, ya umuurtaadii oo dhan baa sahal laga dhigayaa. Ya kii kugu adkayn lahaa shaqada wuxuu ku leeyahay waa iska bixi kartaa hadda. Ya wax badan baa meelahaasoo kale ku jira. Marka waxaa weeye safka hore in lagu dadaalo, welibana Allahu akbarta imaamka lala yidhaaho marka uu salaada galo aan laga dambaysiinin oo la maqnayn. Taasna waxay tahay waxyaabaha lagu garanayo qofka haddaa aragta saa ku dadaalayo inuu qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda uu ku xidhan yahay. Midda afraad iyo midda shanaad baan u jeedaa waxaa weeye qofku markuu salaad tukado hadduu haddana salaadii kale meeshii uu ku sugayo oo uu isagoo oon ka shaqaynaynin adduunya. Dad waxaa jira wuxuu ku leeyahay salaaddii baan sugayaa, masaajidkuu joogaa, laakiin intaa adduunyuu ka sii shaqaysanaya, sharikooyinkiibuu sii kala wadaa, shaqooyinkiibuu ku jiraa, saaxiibadiibuu ku jiraa, sharikooyinkiibuu masaajidka ka maamulaa. Kaa kama hadlayno, waa qof salaadii sugaaya oo inta markii salaad la sugayana cibaadadii isku mashquulinaya. Marka haddaa aragtay isagoo qofku intuu salaada sugay, salaad tukaday, haddana salaadii kale ku sugaaya, waa qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku markuu salaada aado, ama subax ha ahaata ama casar ha ahaata, nus dambe, isagoo oon rabin inuu barto wax ama uu wax soo bara ma ahaane, wuxuu la mid noqonayaa buu yidhi qofkaasi ama uu ku soo tukado qof xaj aaday ajrigii oo kalea la siinayaa. Xaj arkaanul islaamkii shanta ahaa mid ka mida qof aaday oo kale ajrigiisaa la siinayaa oo dhammaystiran buu yidhi Nabigu sala Allah alay slam, waxba aan laga yaraynaynin. Ma aha inay xajkii ka gudayso uu odhanaya sheekh waxaa weeye anigu masaajidkan aad ugu cibaadaystaa, salaada subaxna waan aadaa, casarkana waan aadaa, xajkii ma iga gudaysaa inuu odhanayo culimmada weydiin ma ahan. Laakiin ajri dhammaystiran qof xajiye oo kale ajrigiisa yaa lagu qorayaa mar hadduu wuxuu u aadayaa ay tahay khayr, ama inuu wax ka soo barto ama uu wax ka baro dadka oo macallin uu noqdo ama uu ku soo cibaadaysta uu rabo oo wadantiisu ay tahay sidaas. Marka salaada oo salaada kale lagu sugo, shalayna waan ka hadalnay fadliga iyo ajrigay leedahay, aadaabna way u baahan tahay. Oo qofka marka uu leeyahay salaad baan sugayaa, Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam salaad buu ku sugan yahay. Sidaa darteed aadaabtii waa inuu ilaaliyaa. Qof salaad ku sugani aadaabtii looga baahnaa oo kale yaa looga baahan yahay. Laakiin marna hadduu dadka la sheekaysanayo, marna uu telefoon ku hadlaayo, dadkii dibadda la sheekaysanayo, ya kaasi waxaa weeyaan muntadiru salaa ma ahaane, sharikooyinka ayuu meesha ku haystaa oo uu ka maamulaya. Midka lixaad oo ka mida tilmaamaha lagu garanayo qofku inuu masaajka jecel yahay, masaajka haddaa aragto qofku isagoo camiraya, camiraaddu wax badan bay noqon kartaa. Dhismaha oo laga qayb qaatay noqonaysaa, nadaafaddiisa oo laga qayb qaata bay ka mid tahay, hagaajintiisay ka mid tahay, Sanduuq oo lacag loo geliyo oo la yidhaha masaajidku yuusan lacag beerine, korontadiisa iyo ijaarkiisa hala bixiyo, yaa ka mid waa cimaarat almasjid kulluha. Waxaasoo dhani Ilah waa kii lahaa: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Aayadda ilaa la sii waday aakhirkeeda laga gaadho. Masaajidda waxaa camira, camiraaddu laba qaybood bay labaduba noqonaysaa. Waa mid maadi ahoo in la dhisaa sida dee loogu cibaadaysto, iyo mid macnawi ahoo in la dhisa ah si ay dadku ugu cibaadaystaan, iyo mid macnawi ah oo dadkii ay ku cibaadaysanayaan. Labaduba waa camirid weeye. Marka hore waa in la helaa boos lagu cibaadaysta, waa in la helaa. Marka qofkii ka qayb qaatay booskaas iyo ilaalintiisa waa mucamir almasjid, masaajidka ayuu ilaalinayaa. Kii ku cibaadaystay oo dantii loo sameeyey ama wax ku baranayana waa mucamir almasjid isagana. Oo masaajidka markii la sameeyey lo in lagu xareeyo iyo dameere in lagu xareeyo toona lama rabine, in lagu cibaadaysto oo laga faa'iidaysto ayaa loo dhisay. Sidaa darteed labaduba waxaa weeyaan inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajid waxaa uun camiro buu idhi qofkii Ilaahay rumeeyey iyo yowm alaakhirka, oo salaada ku ogay oo zakada ku bixiyey oo Ilaahay mooye wax kale aan ka cabsanaynin. Cimaaradda hadda meeshan loo jeedaay aan u jeednaay waxaa weeye waa tii dhismahayd. Haddaa rabto qof uun mar kastaba masaajid markuu dhammeeyaba haddana masaajid kala dhisaaya, waa quluubtiisaa ku xidhan masaajidda, masaajidda ayay ku xidhan tahay. Sidaa darteed masaajid markuu dhisaba haddana mid kale u dhisaya. Nabigu waa sala Allahu caleyh wasalam waa kii lahaa: qofkii masaajid dhisa Ilaahay daraaddii loo wado, Ilaahayna wuxuu u dhisayaa mid lamida oo ka quruxsan ayuu wuxuu u dhisayaa jannada uga dhisayaa. Diinteenna Islaamku waxay aad iyo aad uga hadashay qaybtaas. Waa qaybta koobaad oo dadka tilmaamaha lagu garanayo, waan soo gaabinay, lagu garanayo qofku inuu qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidda. Haddana waxay taariikhdu ay noo sheegtay oon ka hadlaynaa dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa iyo masaajidda siday ugu xidhnaan jireen, ilaa qaar iyaka ka mida loo bixiyey. Iyaka kuwa ka mida waxaa la odhan jiray xamaamat almasjid, masaajidka qooleydiisa innaka iyo shimbirtiisa. Innaka dee intayna badan meeshan qooleyna ma soo gashee, laakiin wadamadeennii oo kale markaad tagto waxaa weeye masaajidda deliishadaha iyo qooleyda iyo shimbiraha ku dhalaalaa. Marka dad baa loo bixiyey, dad baa la odhan jiray say masaajidda u iltisaami jireen, ugu cibaadaysan jireen. Markii la arkay baa waxaa la yidhi: kani waaba xamaamat almasjid, masaajidka dee qoolaydii ku dhaldhalaysay ee joogtay. Kuwa magacooda la odhan jiray baa ka mid a. Nin waxaa jiray la odhan jiray sheekhaho Rabiic ibnu Khaytham la odhan jiray, waa Rabiicat alra'yi. Wuxuu yidhi oo hadalladiisa ka mid ahaa inuu odhan jiray: anigu waxaaban weheshadaa masaajidka shimbiraha ka jiiqjiiqle codkooda ayaan wada heshadaa buu idhi, si ka daran baan u weheshadaa buu idhi dadka bilo-aadmiga ah hadalkiisa iyo islaantayda iyo saan u weheshado si ka daran baan waxaan u weheshadaa buu idhi shimbirahaasi markay masaajidka jiiqjiiq ka jiiqjiiqle yihiin. Inta badan dee dadka awtaadda masaajidka lagu magacaabo ee tiirasha lagu magacaabo markaasay inta badanna kusoo ururaan, inta kale dadkay ka yar cararayaan. Dad iyaka ka mid ahoo dadkaa wanaagsana baa jiray oo yidhi hadalkiisii laga hayo: idinku haddaad masaajidka iga weydaan xagga qubuurta iga raadiya, masaajid haddaad iga weydaan qubuurtaan jira. Yacni qubuurta wuxuu ka dhigan yahay waan dhintay oo dadka ahlu qubuurka ayaan ku jiraa haddaad masaajidka iga weydaan. Marka laakiin inaku wax badan baa dadka saa ay ka duwan yihiin. Lama odhanayno haddii masaajidka lagaa waayo qubuurta iga raadiye. Waxaan leenahay shaqooyinkii baan jirnaa iyo reerihii iyo hawlihii baan ku maqannahay, saasaan leenahay. Laakiin iyaku waxyaabahay odhan jireen saas weeyaan. Ibnu Jurayj raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax radiallahu raximah Allahu tacaala 20 sano yuu masaajidka seexan jiray, 20 sano. Wuxuuna ahaa buu yidhi dadka ugu salaad wanaagsan buu ahaa. Salaaddu mar kasta ee macaankeeda iyo xalaawadeeda iimaanka la helayo waa marka uu qofku uu iyada u go'o oo cibaadada uu u go'o, macaan bay marka dambe ay u dhadhamaysaa. Nin waxaa jira isagana la odhan jiray Ziyaad mawla bnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas addoonkiisa ahaa. Masaajidka ayuu laazimi jiray, kama bixi jirin. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa la maqlay isagoo naftiisa la dagaalamaya oo leh: xaggeed rabtaa inaad aaddo? Ila moogtahay naftu mararka qaarkeed waxay rabtaa meesha ay joogtaiyo booska intay bedelato inay dadka dhex gasho. Marka waxaa la maqlay isagoo naftiisa la dagaalamayo oo leh: xaggeed rabtaa inaad aaddo? Ma meeshan masaajidkan meel ka Ka fiican baad rabtaa inaad aaddo? Ma fadhi ku dirir baa ka fiican mise hebel soo ziyaarashadii yaa ka wanaagsan? Ma waxaad rabtaa hebel gurigiisa iyo inaad soo aragta miyaad rabtaa iyo hebel gurigiisa? Masaajidka Ilaahay, yacni naftiisa yaa wuxuu dareemay inay waxoogaa ku yardaashay masaajidkii ay joogtay oo ay rabto inay meel kale ama suuqa soo yar wareegto ama dadka ay soo salsalaanto. Markaasuu la dagaalamaya, uu leeyahay: xaggeed rabtaa inaad aaddo? Meel ka fiican miyaa jirta meeshan? Beytullaahi wax ka fiican maba jire. Saciid ibnu Lmusayab radia Allahu tacaala, raximah Allahu tacaala, hadda ka horna aqwaashiisa wax ka midaan soo marnay, wuxuu idhi: 30 sano mu'adinku maba adiminba anigoo masaajidka jooga mahane, masaajidka unbaa la igu addimi jiray. Waa siday ahaan jireen. Rabiicatu bnu Zayd nin la yidhaha isaguna wuxuu idhi: mu'adinku salaada duhurka uma adimin 40 sano ilaa anigu waxaan joogay masaajidka, inaan xanuunsanayo ama aan socoto ahay oo musaafir aan ahay maahane, halkaas ayaan aniguna joogayay. Waxaa isagana qowl laga sheegaa Yaxya bnu Maciin raximahu Allahu tacaala, wuxuu idhi: zawaalku, qoraxda geeska zuusheeda waa duhurka, masaajidka iima soo gelin buu idhi, uma soo gelin. Yaxya bnu Saciid buu ka warramayaa, 40 sano ilaa isagoo masaajidka duhurka jooga maahane. Zawaalku yacni qorax geeska zuulku halkaa markay duhurka noqoto halkaa unbay igu soo gelaysay buu ihi Yaxya bnu Saciid baa waxaa ka warramaya Yaxya bnu Maciin, yaa wuxuu ka warramayaa Yaxya bnu Saciid iyo sheekhiisiya iyo siduu ahaan jiray. Dad badan oo waxaa jira sidaas oo kale oo taariikhdu aad iyo aad ay u waarisay oo ay uga sheekaysay iyo masaajidda siday u joogi jireen. Xitaa dadka hadda jooga ee waxaa laga sheegaa taariikho oo qaarkood aad iyo aad u yaab leh. Nin duqahoo indhalo oo ku soo xidhay xadhig, intuu ku soo xidhay gurigiisa ilaa masaajidka kaga imanaya oo xadhiggaa soo qabsanaya, waayo wuxuu og yahay qof u soo qaada masaajidkii oo keena male. Qofku inta uu ku xidhan yahay masaajidka uu ku xidhan yahay yaa iimaankiisu uu joogaa, inta uu qalbigiisuna nool yahay, inta uu masaajidka ka shaqaynayo oo uu ku xidhan yahay Ilaahay daraaddii yuuna xalaawo cibaadadii uu dareemayaa. Salaadaha maxaa loo jideeyey? Sunan in laga horraysiiyo salaada faradka. Haddaad arkayso oo dhan inta badan sunnaa ka wada horraysa, ama raatiba ha ahaato ama sunno kale ha ahaatee. Waxaa la rabaa qofku markii adinka ay joogto inuu masaajidkii soo aado oo uu qalbigiisa sii sifeeyo oo uu sii sunnaysto oo uu sii khushuuco, oo Qur'aan hadduu jiro isagii oo Qur'aan waqti hadduu u hayo uu waqti sii aqriyo, isagii oo saafi oo qalbigiisu saafi yahay salaadii duhurka uu ku yimaado oo adduunyadii ka soo dhex baxay. Dadka ugu khushuuc daran ma taqaanaan? Waa dadka imaamku isagoo salaada ku jira, isagoo hiinraagaya oon sunnaysanin oo waxyaabo kale aan soo qabanin salaadda soo gala. Waxaa laga yaabaa si ugu jiray shaqada yuu soo ordayaa, salaaddii masaajidku soo gelayaa, imaamka waa ku jira, niyadiisu weli kamayna soo laabanin. Xisaab hadduu ku jiray xisaabtiibu sii wadaa, ya xisaabtiibuu sii wadaa wixii uu ku jiray hadda ugu dambaysay. Leanna qalbiga waxaa la sifeeyaa in la sifeeyo marka hore wixii laga qaado. Ha galaaskani hadduu buuxo wax kaloo biyaa laguma shubi karo, isagoo wixii adduunyaha laga soo dhex baxo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah wadaru lbeyc. Ilaahay muxuu leeyahay? Salaadaha kalena waa la mid. Markii dadka Ilaahay rumeeyeyow, markii loo dhawaaqa salaada loo addimo, dikriga Ilaahay iyo salaadii aada, ganacsiga aad ku jirtaan iyo shaqada aad ku jirtaan oo dhanna faraha iska dhiga, iskaga taga. Waa rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa beycun can dikri illah noqda, dad ayna ka mashquulinaynin ganacsigooda iyo iibkii dikriga Ilahay ayna ka mashquulinaynin noqda. Dadkaasi waa dadka khushuuca weeyaan, waa dadka markaa xalaawata asalaah, salaada macaankeeda hela, macaan u dareemaya. Haddii kale waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa isagoo oon waxba ka fahmin oo tirsanaya, ya tirada uun tirsanaya buu imaamkii ka baxaya, ama ku mashquulsanba tiradaba. Show waxaaba fiicanba ya ka tirada tirsanaye, afarta tirsanaya, saddexda tirsanaya. Kuwo badan oo waxaa jiraba aan waxaaba ogeynba wax la tukadayba, oo haddaad weydiiso inta badan aan ku odhanaynin imaamku waxaas ku tukaday, aan garanaynin baa jira, ama hadduu sahwiyo aan garanaynin baa jira, ya oo xisaabtii adduunkii iyo hawlihiis kaga jira.
Marka haddii aan rabno inaan cibaadadeenna macaan aan ka helno, haddii aan rabno in aan masaajidda quluubteennu ay ku xidhanto, nolol ka horraysana ma jiro. Waa in aan ku dadaalnaa masaajidka, waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan jamaacooyinka ku dadaalnaa si aan xalaawo markaan nimaadnana waa in aan ka helnaa meeshaas aadaabteedii aan ilaalinaa, aadaabteeda aan ilaalino. Wuxuu yidhi mid oo yar, nin Suudani baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor meesha aan joogno, wuxuu yidhi: "Ninka Soomaaliya haddaad tihiin waa iska tukataan," buu yidhi, "laakiin xataa almujrim aladii qatala asoomaaliyiina kullahum yusalli," buu yidhi. "Kii Soomaalida xitaa soo wada laayay," buu iska tukanayaan buu yidhi, "laakiin waad fiicantihin," buu yidhi, "mujtamac fiican baa tihiin, waa iska wada tukanaysaan," buu yidhi. "Kii xitaa soo laayay," buu yidhi, "dadkoo dhan waa iska tukanaya," buu yidhi, "waa iska fiicantihin," buu yidhi. Ya marka waxaa la rabaa inay salaadeennu isbeddel yeelato oo salaad ay noqoto ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkara, salaad xumaanta ka nahyinaysa. Sayna ku imanaysaa? Waa in ya weelka loo soo xashaa weeye. Weelku waxaa weeye waa qalbigii, waa in xalitaan ay ka horreysaa. Waxay yidhaahaan altakhliyatu qabla ataxliya. Intaadan meeshan qurxinin, waxaa weeye wixii ku jiray waa inaad ka sii bannaysaa. Haddaadan ka sii bannaynin, sidii bay ka ahaanaysaa. Xadiis baan baraarujinaynaa nabigeenu sala Allahu caleyh wasalam. Qofku haddii uu masaajidda uu daa'imo, Ilaahay wuxuu noqonayaa guryihiisii buu daa'imay, wuxuuna noqonayaa Ilaahay deriskiisuu noqonayaa. Xadiis xadiisulqudsiya ayuu saa ku sheegay nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi: ina Allaha la yunaadii yowma alqiyaama, ayna jiiraanii, ayna jiiraanii? Fataqulu almalaa'ikatu: rabbana, waman yanbagii an yujaawirak? Fayaquul: ayna cumaaru almasaajid? Wuxuu idhi maalinka yowma alqiyaamaha yaa Ilaahay dhawaaqaya, wuu og yahay, wa huwa aclamu bihim. Markaasaa wuxuu leeyahay: war kuwii deriskayga ahaa away, war kuwii deriskayga ahaa away? Yacni waxaa loogu marakacayaa dadka, waxaa la rabaa in ay fiiriyaan oo ay ogaadaan inay jireen dad Ilaahay deriskiisa ah. Kuwa deriska Ilaahay waa kuwee? Waa kuwii masaajidda camiri jiray. Malaa'igtii baa waxay odhanaysaa meeshaa jawaabaysa, wax loo idnay unbayna ku jawaabaysaa. Waxay leeyihiin: yaa rabbi, waman yanbagii an yujaawirak? Inuu deris kula noqdo jannada yaaba u habboonba booskaa inuu gaadho, deris booskaa yaa gaadhi kara? Saasay leeyihiin. Waa meel iyakuba xataa ay tamaninayaan, ay shallaynayaan. Markaasaa wuxuu yidhi: ayna cumaaru almasaajidi? Kuwii masaajidda camiri jiray away? Camiraaduna waa laba qaybood baan nidhi, saan soo horumarinay. Dhismaheeda oo laga qayb qaataa iyo biilkeeda iyo biilideedu iyo hayntooda iyo nadaafadeeda waa camirid weeye. Nadaafad keliya ayay islaani ku gashay jannada. Nabigeena sala Allah alay slam waqtigiisii waxaa laga warramay inay jirtay islaan madow. Dee mujtamacan madoobeyn bay ahayn ya markay hadda meelahan la jooga maahan, dadkaasoo dhan madow ba u wada yaqaanaan, laakiin islaan madow yaa waxaa jirtay masaajidka ayay xaadhi jirtay, nadiifin jirtay. Kadibna way geeriyootay. Nabigu wuu waayey, wuxuu idhi: awa islaantii masaajidka nadiifin jirtay ee xaaqi jirtay? Markaas waxaan: yaa Rasuul Allahi, islaantii way geeriyootay oo xalay baan aasnay. Oo wuxuu yidhi nabigu sala Allah alay slam: oo maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Yaa Rasuul Allahi, inaan ku toosinno yaa nacnay, bay dhaheen. Islaan madowunoo dee haddii waxoogaaga iyo carabnimadaana waa iska jirtaa, dee waxoogaaga waa iska jirtaa. Islaan madow oo geeriyootay oo shaqadeeduba ay ahayd masaajidka inay qaabxaaqdo, inaan kuu soo toosinno waa nacnay, buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: itusaa qabrigeeda. Qabrigeedii baa la geeyey, wuu ku tukaday nabigu sal ly slam, wuxuuna u marakacay inay ahlu jannaha tahay, maadaama shaqada ay qabanaysay ay ahayd masaajidka inay nadiifiso. Marka cumaarulmasaajid weeye, masaajidda dadka camiraya weeyaan dadkaas, kuwa ku cibaadaysanaya ee wax ka baranaya ee ku tukanaya, kuwaasina iyakuna waxaa weeye ee duruusta ku aqrinaya ee ku subcinaya, iyakuna cumaarulmasaajid, masaajidda kuwii camiraya weeye. Marka booskaaga waa inaad garata aad masaajidka ku leedahay. Haddaba waxaa weeyaan booska aad masaajidka ku leedahay, si aad alle deris oola noqonno yowma alqiyaamaha, hadda xajiso booskaaga, meel kaaga aadan ku toos oo dayacan waxoogaa, walow ha ahaata kabaha meesha la dhigay ee la hagaajiye maaragtay, aduu intaan waxoogaa yara hurgufuun maalinka dambe kabaha Ka hagaaji booskaas, adaa iskale, insha Allahu tacaala, si aan u noqono deriska Ilaahay yowma alqiyaamaha. Waa waxaan rabna weeyaan. Waxaan ku soo koobaynaa, qofku haddii uu ka cibaado dhigto ama ka caado dhigto inuu masaajidka aado oo uu ku xidhan yahay, taa wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu iimaankiisu dhab tahay iyo u daliil u tahay, oo innakuna lagu garanayo. Qofka haddaa arta mar kastaba isagoo masaajidkii inuu aado sii aado, oo xaggee jirtaa, masaajidkan aaday, masaajidkan hawshaa ka soo qabanayay, masaajidka uu yahay warkiisu haddaad aragto oo qalbigiisuna ku xidhan yahay, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayh wasalam, qofkaasi waxay tahay iimaankiisa inuu run ka yahay, run inuu ka yahay bay calaamo u tahay. Xadiid buuna Nabigu sala Allahu alay slam yidhi: "Idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan." Haddii aad aragtaan ninku isagoo masaajidka caado ka dhigtay, caadadu waxaa weeye waa waxa hal mar aadan samaynina intaasoo goor kaasoo laalaabata, kaasoo laalaabata, eed ku celiso, eed ku celiso. Idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasaajida aw almasjida fashhaduu lahu biliimaan. Haddii aad aragtaan qofku isaga oo ka caado dhigtay masaajidda, iimaan ugu marakacuu yidhi Nabigu sal ly slam, oo qof iimaankiisu uu dhab yahay weeyaan. Haddii kale waxaa weye masaajiddaas Alla ku diraya, uu ka cararayaa qofku, iyo jamiicaadkaas iyo wixii lamidka yuu ka cararayaa, meeshaa khayrku ay ka socdo, shaydaankuna ugu fogaanta badan yahay. Wuxuuna u deliishaday, wuxuu yidhi: haddaad doontaan aqriya aayaddan Qur-aanka: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaahay waxaa uun camira dadka Ilaahay rumeeyey iyo yowma alaakhirka, dadkaas ayuu camira uu yidhi. Allah haynaga dhiga kuwii masaajidda camirayey. Alla kuwa haynaga dhiga kuwa quluubtoodu ay ku xidhan tahay, shawqi iyo usoo olol masaajidka ay usoo ololayaan, ay usoo reemayaan, kuwa Allaha laynaga dhigo. Kuwii ka faa'iidaysta oo wax ku barta oo Qur-aanka ku xifdiya oo ku cibaadaystana Allah inaga dhigo. Kuwii ka qayb qaata dhismayaasha masaajidda iyo wixii lamida maraakista iyo ilaalintoodana iyo nadaafadoodana Allah inaga dhigo. Hada wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.